Xaafadidaa kasoo baxay anagoo macnaha furunta oo u jeedo. Waxaa arkay adiga tarjiin adiga oo niman fadhaan. Marka waxaa waa ka shakiyey hal nin oo macnaha ka shakiyey oo docda qabsaha ka shakiyey, qorigaa ku qabtay. Markaa qoriga ku qabtay, xariifkanaa soo degay. Marka xariifkaana adiga teleefon oo soo qaaday, taleefonka celiyaa dhahay, taleefonka celi markaa dhahay, sidii adiga saasay u dhacday.
Ma celiseen?
Ma la celin, laakiin shaki macnaha meesha ka qaaday. Macnaha meeshana dad badana macnaha waxaa waaye tabeelaha waa meesha adiga dadka loo jiciyo waa.
Marka haddaad shakisaan taleefanada qaadaysid miya?
Maya, ani teleefon ma qaadan. Ade ninkaasaa ka shikay, ninkaasaa qore ku qabtay, shaatiga kore u qaadaa dhaha, kore u qaaday, waxa waa ka waay mootada kusii laabaya. Marka ninkaana waxaa arkay oo teleefon macnaha wado, ninkaana oo teleefon wada mugaa arkay, teleefonka nin teleefonkaa soo qaatay celi. Ani marka teleefon inaa qaata dhan ma rabin. Shaki bisa ii galay, shakiyaa meesha ii galay. Marka saasay u dhacday.
Taleefanka aaw?
Teleefonkii adiga asilee weydiiye teleefon.
U dhiib.
Ninkan waxaa kuu sheegay been waa. Ninkan iga dabageeya soo qaaday inaa oo kaamdaah geeye dhinaca qaada aa ku balansaneen.
Adi maxaa ka qabataa? Ka bilaa horta, maxaa qabataa?
Ani feekoonla ah. Marka ninkan waa isoo kireystay, hal doori bar aa ku soo qaaday. Marka dhinaca oo qaadaa keenay, markaa keenay ninkan dukaan cunugaas fadhiya aa qori ku qabtay. Dukaan cunugaas fadhiya markino aa qori ku qabtay oo way dhahay marka iga soo qaad moobeelka. Moobeelkana waa uu soo qaaday. Anina macnaha wax shaqo ish waa hawla ku leeyahay male, asaani uu kalif dhibka asaa isoo geliyey. Moobeelkana kuma kama cunin, asaa moobeelka meesha geeyey, asaa og.
Adiga nin mooto ku shaqaysta maa taa?
Aa, mudan gudoomiye.
Intee ka soo qaaday ninka?
Ninkan iga dabgeeyey aa soo qaaday, Garisbaaliyo waa meesha.
Intee u waday?
Waxaa u waday dhinaca oo qahda u waday, qahda.
Kaxda?
Aa.
Kaxda haddaa u waday, moobeelka maxaa laga rabaa?
Ah. Meesha wado waaye. Marka goolada saa u leexo dhahay, amarkiisa yeele askari waxaas dhahay xabadyaa kugu dhufunin. Gooladaa la leexday meesha. Marka dukaan uu arkay, dukaanka marka banaanka dad fadhiyan, dadkaa qori ku qabtay. Marka moobeelka iga soo qaaday dhahay mudan gudoomiye, moobeelkana uu soo qaaday, moobeelkana asaa farta ka saaray, ani ku shilina kama cunin.
Moobeelka iga soo qaad yaa ku dheh?
Asaa dhahay.
Aawo hadda moobeelka?
Moobeelka asaa saaxiibtiisa u geey.
Saaxiibkiis yaa waay?
Asaa dhahay macnaha saaxiibtii u geysanaa, ani fartada ka saaray, ani waxaa is dhahay xabadii kugu dhufinay hortiida ilaa uu sii socdaa rabaa ana soo qabto marka.
Saaxiibkiis nin miya mise naag waa?
Saaxiibtiis naagu waay.
Naaga u geeyey?
Aa.
Saaxiib ma u tahay marka ma soo qabiya?
Waa qaba, asaa qaba.
Qofka laga qaaday intuu joogay?
Mudane gudoomiye, ninka laga qaaday waxaa joogay qahdaa joogay, qaada.
Meel see ahuu joogay?
Meel oo dukaan hortiisa uu fadhiyey. Marka mootada anaa waday, waa way dhahay inta istaag, waa u qabta, waxaa umaleynaya inaad dukaanka adiga gadaraba. Ninka qoriga ugu qabta, moobeelka iga soo qaado way dhahay. Moobeelkii waa ugu soo qabtay, mudane gudoomiye, gacantaana ka saaray.
Goorma lagu xiray marka?
Aniga waxaa liisoo xiray bisha shanteeda meelahaasaa liisoo xiray, hal mar ana soo xiray.
Isla markii maa laidin qabtay?
Aa.
Lacagtaadii oo kuu kiraysta ma ku siiyey?
Lacagtii ma siinin, ilaa haddana kama haya, mudane gudoomiye.
Mootadaadi aawda hadda?
Mootada darawal ka aye, qofkiisaa iga qaatay.
Magac Seediyo mo naanes miya?
Naanesa, mudane gudoomiye.
Aye.
Mudane gudoomiye, aniga halkaa moobeel aa qaadane bis, moobeelkaana ninkaana igu kalifi maanata ani tuugnimo iwaas, ani sharaftiida ka wey. Mudane gudoomiye, waa shaqaystaa, mootofeekoon la ahay yaa ilaa askartaa qaadan jira lambar 50 aw dhiigla yaa ilaa elsaniin askartaa qaadan jiray, weligay waa shaqaysan jiray, mudane gudoomiye. Maantana halkaa moobeel igu soo eeday ninkaana oo sabab leh. Ninkaana waxa waaye asaa kiis asaa soo qaati dhahay, waana soo qaaday, fartaa ka saar, mudane gudoomiye, mafahanti wax kale adeertaan oo jiraan male, mudane.
Meeqaa ka qaadata lacagta 50-ka dollareed?
Mudane gudoomiye, ku shila lacag ma qaadana ani. Moobeelka ninkaana ku muqan yahay, mudane gudoomiye, mafahanti ani hal doori bara hadda ku leeyahay baadisan.
Asaa deen ku leedahay?
Aa.
Soo istaag adiga.
Horta waa jiraan, sax waaye, laakiinse taleefonka adiga ninkaas aa ka shakiyey, macnaha adiga markaas ninkaas ka shakiyey oo qori ku qabtay oo baaray, ninkaana in gudaha u geliyo cunugaas, cunuga yariiska oo naxay asiga, macnaha wuxuu ku ordiyey dukaanka. Dukaanka markuu ku ordiyey, ninkan wuu ku dabageliyey, taleefonka kusoo qaatay. Macnaha markaa mootada fuulnay oo markaa mootada fuulnay kadib oo taleefonka tusay, macnaha taleefonaa soo qaatay camal oo dhah. Ninkaan taleefon maa soo qaadataa war sida sax sax ku samaysay. Marka anaka waxaana gashay cabsiyaa ay gashay. Marka sidii moobeelka ku qaadanay, waa gadanay, $50 ka baxsan, ma fahanta? Sidii markaa ku gadanay adiga waa wada qaybsanay.
Meeqaa siisay?
Dhexdaa ku dhufsanay, 25 oo qaatay, 25 qaatay.
Asiga asaa dhahay lacagaa iga maqan lacagta.
Lacag beentiis waa, lacag ma maqno. Asina mootada asiga ma wadin, xariif kalaa waday oo cad ah, saddexa mootada ku saarnay.
Saaxiibtiisa u geystuu dhahay mobeelkii?
Maya saaxiib, been waa.
Ma ka gadda saaxiibtaa?
Maya, waa kala qabsan, dhexdaa ku dhufsanay moobeelka. Adiga moobeelka waa gadanay, moobeelka mago adiga mootadaa soo fuulnay, macnaha oo meesha kasha ka baxay oo mootada soo fuulnay, sidii usoo baxnay oo taleefonka itusiyay ninkan, taleefonkan noo wadaa. Hor taleefonka waxaa soo qaaday, waxaa celi weysaa dhah. Taleefonkii sidii adiga waxaa ku goysanay suuqi.
Anana taleefon macnaha adiga askari ah, ma fahanta? Hadaa waxaa la tus macnaha waa adiga ilaa waxa la'aan ahay.
See wax u dhaceen, noo sheeg.
Anuu derbiga dukaanka fadhiyay oo mobile fiirsanay ayaa mootada soo kor istaagtay. Labadoodaa saarnaayeen. Ninkaasaa mootada wadaa, yarka dhinaca jira. Yarkaasaa mootada marka waa markaa askarigii asi arki waa soo ordaa. Marka dukaankaa kusoo dhex ordaa, dukaanka albaabka mujeeda sidiisa iskaga tuuraa. Marka dukaanka mobilka meesha oo iga haraa, yarkaasaa iga soo dabagalaya. Marka kee mobile, kee mobilka waa cuno waalidkii uu caynaa camal. Anna meesha hoosa sii galaa. Marka hadalkiisa maqlo oo ii imaana, mobilka ii waana mobilka maroo gacanta kusoo qaatay, markooba oo iga dhacaa mobilka, maroo iga dhacaa inaan mobile kala hayo u malaya. Marka cunug kalaa dhahaya, marka maxaa kartaa cunug camal, maxaa kartaa, wallah lagu dilaa, Allah wallah waa ku dilaa u dhaha. Marka naga aamus camal oo soo baxay, banaankuu soo aaday, mootada isla raacay.
Mobeelka markii adimaa tusto marka aduu kaa dhacay?
Maya.
Ee.
Asaaba arkiba iridda markuu kasoo galay oo meesha ku dhacay, meeshuu ka qaatayba.
Maxaa uga cararta adiga?
Inay dhici rabaan ogaameen.
Mobeelkaaga la cararaysa?
Mobilkay la cararayno.
Hore ma u arag jirta weligood? Weligaa ma aragta?
Weligay maana arag.
Hadda mobeelkaaga aawo?
Adinkuu ku maqan yahay.
Jug kale ay ku gaarsiiyeen ma jirta?
Maya.
Meeqa sanaa jirtaa?
14 jir.
Iyo fadhiis, ka fadhiis.
Derbigan uu fadhiyo waa meesha uu fadhiyey, waa marka mobilka laga dhacay. Saanuu u fadhiyaa, mobilkiisu ka daawanaa. Yaa u imaaday? Labadanna u imaaday. Maxay ku sameeyeen marka? Muuqaal CCTV da aan helno waaye. Muuqaalkan waa muuqaal dukaan ku xiran, sida kamerada ka muuqato. Mootofeko waxaa ku imaaday Saydiw iyo saaxiibkiis Dhiban Ibraahim. Waa kana, waa soo orday. Meesha uu ku dhacayo waa caagiga jiritaanka. Waa orday, dhankaasuu naf ka raash, isagoo garguuranayo, sin u fiirinaya inay kasoo dabagalaya in kale. Mudane guddoomiye, weli waa fiirinaa. Dhiban Ibraahim wuxuu is yiri haddaa la soo galay. Wuxuu galay miiska hoostiisoo galay. Waa kan Seediyow, fanaan guduudkan waa Seediyow. Aawuu leeyahay, halkaasuu ka fiirina. Wuu soo galaa, guduhu soo galaa, asigoo raadinayo Dhiban Ibraahim. Weli fiiri, waa sii galaa. Wuxuu ka fiirinaa marka meeshuu galay, meeshaasuu ka soo jiidaa. Soo istaaguu leeyahay, codka si la maqlayo. Ninkaasna wuxuu ilaalinaa halkaas inay askar ka soo socotay iyo qof gargaar u fidinayo ayuu ilaalinaa. Waa soo jiitay, waa soo bixiyey. Weli fiiri, mudan guddoomiye, xoogoo mobilka ugu jiidanaa. Marka waa kaas, waa ka qaata. Marka mobilka waa ka wataa, waa baxay. Maa marka dhaciyaan naqiinin maa dhacan. Ku dhowaad 10 daqiiqo u raadinaa, meeshuu galoo ka dabagalaa. Waa kaas Ibraahimku waa yaaban yahay. Xoogaa looga qaatay, qorayaa looga qaatay, qoriga dowladdan lagu dhaca.
Sidiyo waa nin caadaysta ah oo caadaystay inuu dhiigga dadka iyo dhaca iyo hantida dadka uu maalin walba uu qaato ama uu maaragtay dhibaateeyo ummadda shacabka Soomaaliyeed. Eedeysanaha kalena uu ku kaalmeeyo hubka iyo dareeskii ciidanka qaranka oo ugu dhiibay inuu ugu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, uu ku badbaadiyo nafta iyo maalka. Waxaan kolley sidaan baarista ku helay ogaanay inuu dhowr jeer eedeysanaha labaad uu xabsi soo maray, uu yahay nin caadaystaa, uuna ku xusan yahay, maaragtay ku sufaysan yahay qodobka 61aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Goobta ma tagtay oo dhacdada ka dhacday?
Haa, lugahayga ku tegey.
Ma caddahay in Sidiiq Axmed uu si toos ah wax u dhacayo?
Waa caddahay, haa, muran kuma jiro.
Ma muuqataa CCTV-ga Sidiiq Axmed oo taleefanka asiga gacantiisa kusoo qaadaya?
Mobilka wax gacantiisa u qaaday eedeysanaha labaad, laakiin ninkan waa ninka dee ninka ma xoog weyne, ninka uu qoriga ku qabtay waayo, hubka la adeegsanaya waayo, laakiin mobilka wax gacantiisa ku qaaday eedeysanaha labaad.
Sidiiq Axmed markuu qoriga ku qabtay oo wiilka yar baaray, wuu iska tegay. Kadib eedeysanaha labaadaa taleefanka soo qaada, soo maahan?
Maya.
Sidiiq Axmed qorigiisa wax xabada uu ka riday oo iskuday dil ah ma jiraan, soo maahan?
Xilligaas koley xabaddan igu ma hayo, xogteeda ma hayo, waa maqlay laakiin xabadda iima caddaan.
Ma jirto, soo maahan, wax hanjabaad ah ama handadaad ah uu ku sameeyey dhibanaha Sidiiq Axmed?
Ilaahay baa ka badbaadiyey, isu dildil buu geystay, sababtoo hadduu aanu ka carar lahayn ama aanu markaas siduu raba yeeli lahayn, waa meeshuu dhigi lahaa.
Marka laga soo tago kaamirada oo duubtay, wax marag ah Oo kiiskan la xiriiro ka markhaati kacayo in ay si wada jir u dhaceen ma haysid, soo maha?
Xilligaas koley dukaanka waxaa joogay wiil ka sii yar, kan ka sii yar, isaguna inta aan kuu sheego uu sheegay.
Marka laga soo tago kaamirada, wax kale oo caddayn ah oo adiga maadaama aad kiiskii baare ka tahay aad maxkamadda hadda la wadaagi kara ma jiro, soo maha?
Been kuu sheegi maayo, barkhaati kale oo goobjooga xilligaas goobjoog arkayay ma hayo, cunugaa yar ahayn oo isaga laftiisa la baadho wax laga waayo.
Eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad wax xiriir ah ama aqoon ah oo ka dhexayso ma jiro, soo maha?
Waa jira.
Okay, eedeysanaha labaad maadaama uu moobilka ka qaaday dhibanaha, wax dhibaato uu gaarsiiyey ma jiro, soo maha?
Ilaahay baa badbaadiyey. De maxaa nin aad madax isu tuuraad arkaysid, adiguba arkaysid oo meeshuu galay haddaad arki lahayd meel jiirgeli kara xitaa maaha, laakiin nabar muuqdo dilaaca waxyeella marka laga tago ma dhibaraha kumana arkin annaga.
Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, dhaca wuxuu marayaa oo uu gaaray heerkii aan naqiinay inuu dhaafo. Waxaan naqiinay in jidka laisku dhaco, waxaan naqiinay in moobeelka haddii la tuuro laga haro, waxaan naqiinay in saan dheh haddii inta lagaaga waayo oo inta aa gasha taxte aan lagugu arag, koofida korkeed daagelis moobeelkaada inuu tuug hor usii socdo ama ninka dhaca geesanayo oo burcadka. Hadda waxay maraysaa dhiiranaan ah in inta guri la galo, dukaan la galo, gudaha loo galo, marka gudaha loo galo kadibna miis hoostiis la iskala soo baxo. Yaa lagu sameeyey? Iskama sheegaynay, waa soo caddeynay. Dhibani Ibraahim baa lagu sameeyey. Yaa ku sameeyey? Waxaa ku sameeyey eedeysanaha labaad Xasan Maxamed Axmed Seediyow. Mudan guddoomiye, Seediyow waxa uu la dhaqmay Dhibani Ibraahim qaab ka baxsan bil'aadinimada, qaab ka baxsan dhaqanka suuban. Qof miis naf ka dayay inaa inta soo jiido ama beel aa ka qaadato, awood aa u sheegato, qoray aa u sheegato, qaab xun aa ula dhaqanto. Mudan guddoomiye, ka soo maxkamad sharafta leh, waxaan ku soo eedeynay burcadnimo 484/71. Waxaan aragnay ayaa ka dhacay isku day dil. Ibraahim wuxuu sameynayaa, wuxuu iska soo tuurayaa isagoo ka baqayo qoray meel halis ah, wuxuu ka jebi tegey qoorta, wuxuu ku dul dhacaa jirgaano, wuxuu galaa miis hoostiis. Intaasoo dhan yaa ku sababay? Waxaa ku sababay Seediyow oo eedeysanaha labaada iyo eedeysanaha koowaad Sidiiq Axmed Cilmi. Mudan guddoomiye, gasore maxkamad sharafta leh, waxay ku dhaqmeen oo ay sameeyeen 333 carqaladeynta xasiloonnida guud. Dhibani Ibraahim saana u fadhiyaa, siduu u fadhiyo waa si qurux badan, waa la carqaladeeyey. Yaa carqaladeeyey? Eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad. Sidoo kale waxaan ku soo eedeynay cabsigelin dadweyne. Ibraahim waa la cabsigeliyey ilaa heer uu jirgaan iska tuuray gaartay oo qoorta uu ka jabi tago. Yaa ku sameeyey? Eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad. Mudan guddoomiye, waxaa meesha ka dhacay qodobka 39na waa ku soo eedeynay oo ah xarafkiisa da, ula dhaqanka si ka baxsan bil'aatinimada iyo u dhaqmidda sir arxan darro ah. Qodobka saasuu leeyahay xarafkiisa da, qodobka 39aad, duruufaha dembiga cuslee, xarafkiisa da. Mudan guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, qodobka 61 xeerka ciqaab Soomaaliyeed ayaan ku soo eedeynay oo ah inay caadaystayaal yihiin. Daniel iyo Garasbaaley Seediyow caan uu ka yahay eedeysanaha labaad, waa nin aan meesha aan loo gelin. Maxkamadda sharafka waxaa ka codsanaynaa eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha koowaad oo kale ah Xasan Maxamed Axmed iyo Sidiiq Axmed Cilmi, qodobadaas oo dhan waa galeen, masaakiinkaasna qaabkaasay u galeen. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in maxkamadda ay ku xukunto xabsi adag 484 faqraddii saddexaad, 10 sano dhigaa. Waxaan ka codsanaynaa marka maxkamadda inaynu bumi uga dhimin, lagana qaado hantida ay dhaceen.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.